Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ku xiran Blue Star Media. Waan kala maqnaynay arrimo jira awgooda, waa idin kala gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabar Soomaaliyeed runtii aad aan ugu qiiriyooday, runtii ayna habbooneyn in ay waxaan oo kale ku dhacaan. Videogan ayaan arkay, marka waxaan rabaa in aad ila daawataan.
I don't know what to do, Somalia. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Noloshayda ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanaya. Hooyaan ahay, ubadkayga baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaala waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd hal mar ay dhahdo. Soo daa.
Wixii in lagu mudmudi lahaa waxaa dhaanta inay hal mar
Adiga anigana waa inoo maalinta yowm alqiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid.
Waa run.
I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad kusoo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabiso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeydi weeyaan, waa sharafteydii bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeela, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali ma nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag kursanayaaba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayda waxay tahay ma garan kartaa. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama oynaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiya ubadkayga isoo wacaya, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galay ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordaysa aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, ay dul saartana ma ahayn oo qof kale ila raadiso inaad.
Runtii videogan waa video aad iyo aad qiiro u leh oo qof damiir leh uusan sii daadaawan karin. Laakiin waxaan leeyahay laba arrin. Mid waa qofka sameynaya waxa uu ka helaya, I don't know, maybe qofka ay ka hadlayso waa nin hore u qabay oo cadaawad ay kala dhexeyso ama uu xanaaqsan yahay. Maybe asxaabteeda haday isdagaalsan yihiin. Laakiin ani dhibka waxaan umalaynayay wiilka la sabiran ama wiilka la jooga in dhibka asiga u wado, laakiin ma ahan. Ma fahmaysaa? Ma ahan. Marka saasaan umalaynaya, laakiin
Isaga inay la baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, eed raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapkaa ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan carruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaa social securityga ilmahaaga in
Waxaa jirto qof markii oo qof aanan arki karin adiga farxaddaada, kaba soo qaad qofaa kala tegaysaan oo nolol idinka dhexaysaad kala tegaysaan, qofkii Snapchatkii iyo meelahan ayaa isdhigdhigaysa oo waxaa is leedahay iska ilow noloshii hore, nolol cusub sameyso, farxaddaadii wado. Qofkii marka wuxuu soo galaa Snapchatkii soo galaa ama meel social media kamid ah oo soo galaa. Kan ama gabar ama wiil mid ayaa ka xanaaqaya arrintaa ama midaa stepkaas labada qofood labadoodaba hal mar niyadda ma laga kala baxaayo oo laakiin wax yar qofaa diidan in la kala tago ama qofaa aan rabin. Marka qofka kalena dee wuxuu isleeyahay magaalada shido oo hore u soco noloshaadi wixii oo ka tag. Marka qofka kale wuxuu bilaabaa inuu qofka kale hate gareeyo, naceeb uu sameynaa qofka kale oo maxaa la dhahaa dhibkii iyo rafaad wax walba uu ku sameyn karo uu raadinaa. Taasna mid aad iyo aad u xun waaye, ma fiicna. Haddii ama qofaa isdagaalsan tihiin oo kale, hadda gabadhan oo kale, I think Snapchatka in laga jabsaday aan umaleynaa. Marka waxaan leeyahay, aan kula talinayaa dhammaan dadka i daawanaya, haddii Facebook, taleefankaaga naftirkiisa, adduunku waa tegay, hacking oo waxaa jira casri ah. Sawiraa meesha adiga linki aa ka raadinaysaya, sawir ayaa hacking lagaaga sameyn karaa. Sawir caadi lagu soo diraa, Farmaajo sawirkiisa lagu soo diraa. Markaa furtid taleefonka oo dhamaatay. Marka waxaan leeyahay, sawir haddaa iska qaadaysa, kaamira caadi ah, kaamiradii caadiga ahayd isaga qaad, guriga iska dhigo, saasaan dhihi lahaa, ama laptopka iska gasho ama USB gasho. Marka waxaan leeyahay aada oga xumahay gabadhan walaashay ah, anagoo dhan walaashan ah. Videogan videoga xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.